Hargeysa way joogaan, Yaasmiin Hotel bay joogaan, waxay joogaan, magaranaysaayey, dhammaan daanteedaasoo dhan bay joogaan. Damiyan annagaa ka ah magaalada ku hayna. Haddii aaba sidan oo u dhaqmaysaan, innagaa dilnay oo arrintaas sheegataan, ballan waxaa nagu ah ya inaad ka shallayn doontaan, waa ka shallayn doontaan arrintaas. We will take a serious, annagu serious baan u qaadan doonaa arrintiinaas. Annagaa dilay iyo waxa weeye waa lagu guulaystay iyo guul iyo farxaddan aad muujinaysaan, farxaddan aad muujinaysaan waxay keenaysaa xiriirkii Puntland ay Somaliland la lahayd inuu baabao dhammaantiin. Waay, ma ku jirtaan arrintaas? Okay, ma ku jirtaan? Waa la dilay annagu, laakiin maanu dilin haddaan reer Puntland nahay ee la soo qoraya. Waay, markaa mujaahidka Ilaahay u naxariisto, waxa weeye qolkaas ayaa lagu dilay. Haddii horta xumaantaa la sii wado, waxay keenaysaa in dad badanoo Hartiyo magaalada Hargeysa jooga iyagana la dhibaateeyo oo la dilo. Dil baa imanaya, dhac baa imanaya, boob baa imanaya. Annagu waxa weeye rag waxaas qorob ma nihin, soo madgan. Nin weynoo Garxajisaa la dilay, ciddii dishay waa in si deg dega loo soo qabtaa. Xukuumadda waxaan leeyahay barankada ah ee amniga faraha ka baxay ee mujaahidiinta Hargeysa lagu laynayo, haddiiba Axmed Cadibi la dilayna, Axmed Mirana waa la dili karaa oo Fareenna waa la dili karaa. Ha laga kaco fadhiga, ha ka kaca dadka. Waxaan u sheegaya, fadhiga ka kaca, mujaahidiintiina ilaashada, mujaahidiintiina gaardiye ka noqda, waardiye ka noqda. Maxay tahay waxaana Hargeysa laga soo sheegaya? Waaye, marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa, haddii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu soo qaban waayo, nin baa qoraal ma dhowto ku soo qoray Facebooka oo yidhi waxa weeye annagaa dilnay. Ninku waa reer Puntland, saq warka ku hayo, waa nin Cumar Maxamuuda. Ninkaa Deni hadduu soo qaban waayo, xidhi waayo, waxaan u qaadanaynaa inay falkaa lug ku leeyihiin, falkaa inay lug ku leeyihiin ayaa loo qaadanaya. Hadduu Deni arrintaa ka soo jawaabi waayo, falkaa waxaa loo qaadanayaa inay fal ku leeyihiin, lug ku leeyihiin. Waxa weeye waana la xisaabtami doonaa. Dani waxaan u sheegaya, codku waa caadi, shaashada garaaca. Waxaan u sheegaynaa, soo qaba ninkaas yidhi mujaahidkaan dilay. Mujaahidku waxa weeye ninka sheegtay inuu dilay waa inaad xabsiga geysaa. Haddaad geen weydana, Hargeysa la joogi maayo, la wada joogi maayo. Waxa weeye nabaddan sulaan ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Dadka mudaharaadaya waa dadkii Ceeri Gaabo ka barakacay, barakacayaashii Ceeri Gaabo ayaa mudaharaadaya. Soo qori, waad soo qabanaya, kaadi soo qabanaya, waad soo wada qabanaya, kaadi waad arkaya. Marka waxa weeye, warniyow, magaalada Hargeysa nabad bay ahaan jirtay, qof laguma dili jirin, qof ma garanaysaa xabad laguma dhufan jirin. Xukuumaddu sida ay u timidba ciyaal baa waxa shan qof baa lagu dilay, saddex dhalinyaraa baa la dilay, dad baa lagu dilay gaadhi dhex jooga. Dilkii waa batay. Xukuumadda iyo booliiska, anigu booliskan baan la yaabanay. Waxay soo qorayeen, eega, eega, waa fariintan bay soo qoreen. Baaskoolada ag taallayoo qolkuna uu furnaayo, ma garanaysaay, wax noocaasay soo qoreen. Mujaahidka qolku hoostu uga xidhnaa, hoostu uga xidhnaa. Waxaana soo galay qof furasita ayaa gudaha u soo galay, gudaha ayuu soo galay. Gudaha markuu soo galayna mujaahidku wuu hurday, markaa saasaa lagu dilay. Baaskooladana waa la agdhigay, baaskooladana waa la agdhigay oo wax la agdhigay bay ahayd moogta. Markaa waxa weeye boolisku iminka 24 saacadood wuu dhaafay waktigii la qabsaday. Waxaa weeye magarasa waktigu iminka 24 saacadood wuu dhaafay, maadaama waxa la doonayaa 24 saacadood, maadaama ay dhaafay waktigii, waa inay keenaan ciddii mujaahidka dishay. Xalay baa la dilay mujaahidka, xalay baa la dilay. Iminka waa imisadii? Waa 4:40, 48 saacadood buu maraya, 48 hours buu maraya. Waa in la keenaa ciddii dishay mujaahidka. Hadduu noqdo qofkaa markaa qofkaa dilay ee qof reer Puntland ah ama nin haggaa ka soo jeeda Ceeri Gaabo ah ama nin Dhulbahanto ah, hadduu noqdo, waa hadduu noqdo Dhulbahanto, hadduu noqdo magaranaysaay nin ka soo jeeda Puntland, waxaa ballan nagu ah waa laga aarsanaya. Askarta ayaa dishay, waad soo qabanayso. Haddii markaa uu ninka dilay mujaahidka Ninka dilay hadduu noqdo nin ka soo jeeda tiimkii Firdhiye, hadduu noqdo, horta Hargeysa waa ugu dhammaanaysa. Jambalkan aa wadaanna ilaa caawa aad wadaane ah Puntland buu ahaa ninka wax dilay ee baxsaday ee aad leediin wuu dilay ninkaasna. Haddii arrintaas caddaatana waa u dhammaatay. Puntland iyo Somaliland ayaamahan ugu dambeysay xiriir fiican bay lahaayeen. Arrimo badan baa laga wada hadlaya nabadda ah, isku siyaasad bay haayeenba. In laysgaado oo laysku soo dhex dhuunto may ahayn. Magaalada waanu furnay, si xoray ku joogeen, cid dhibaataynaysa ma jirto. Ma garanaysaayey, sirdoonku faruhu ka qaaday, magaalada ka ceesha baa layidhi. Haddii markaa markii jaanis la siiyey ay sidan sameeyeen, ee dee ma garanaysaayey, ilaa xukuumaddii waa la isku furay, soo maha? Isku furan baa yaro dhacay runta marka laga hadlayo. Waa la isku furay. Kii Xamar ka yimid baa jooga, kii Baydhaba ka yimid baa jooga. Magaaladii bahalagaleen bay noqotay. Bahalagaleen ma maqashay? Meel heblaayo oo bahalagaleen ma maqashay? Bahalagaleen bay noqotay. Isku furan caadiya. Cid koonfur baa halkaas ka buuxday, mid Beledweyne ka yimid, mid ka yimid magaranaysaa Baydhabo, balaayo oo dhan baa magaaladii joogta. Xukuumaddu reer Puntlandna iyaga faraha laga qaaday oo dee magaalada caadi bay u joogaan, cid dee dhibaataysaa ma jirto. Anigu Mawlida intaan Puntland tago dee dad kuma dili karo, sharci xaq uma lihi. Dadkan soo qabsanaya maxaa naga dayana soo qabsanay, cid kuma dili karo. Marka waxa weeye horta markaa haddii macaa waa askari Puntland ka yimid uu arrintan sameeyey, uma malaynayo, anigu uma malaynayo. Haddiiba laakiin ifaan ay dhacdo, waxa gacan siiyey cid Hargeysa joogta. Waayo nin Puntland ka yimid Hargeysa waxa kuma dili karo, mid Laascaanood ka yimidna Hargeysa waxa kuma dili karo. Marka runta laga hadlayo kuma dili karaan, laakiin waa haddii garab la siiyo, gacan dee gacan la siiyo ood soo qabanayso. Haddii gacan la siiyo dadkan soo qabtayso ayuun bay wax dili karaan, oo macnaha dee la yidhaahdo dee dad kale caawiyaan, dad kale hadday caawiyaan way samayn karaan. May maqlaysaa? Marka anigu taas inay dad kale caawiyeen oo gacan kale ku jirto oo qof Somaliland dee haa, may maqlaysaa? Soo dhawaada Farxiya.
Rido waa kuma waa dhownahay. Horta intii dhimata Allaha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Qof walba maalin unbuu dhimanayaa, malakamood unbaale magaca la ii bixiyo. Wadaadkaas dhintay maanta intiisii shalay bay intaa ku ekayd. Qof kastana waa dhimanayaayo, meeshaan waa la aadayaa. Ilaahay waxaan ka baryay xukuumaddii iyo dadkii iyo eeladii uu ka tegey iyo Somalilanderkaba samir iyo iimaan inuu Eebba ka siiyaan Ilaahay uga baryay.
Amiin.
Haddii aan usoo noqdo arrimaha ka jira Somaliland aan usoo noqdona, niyahow, hawl Somaliland u muuqata in meel kale la geeyo aan waxaan u arkaa gardaraan u arkaa. Puntlandna meeshaan ma imaanin, idinmana imaanin. Puntlandna wax kuma dili karta meeshaan. Dad walaalo waxba idiin geysanina waxba yaan
Way mee dad badan oo iyaga ah baa ay sheeganaya arrintan.
Beentood meeshaan waa la isku dirayaa. Shaatiga inta la isku gashtaa ummadan la isku diraya, ummadan balaayo kalaa ku dhex jirta. Puntlandna uma malaynayo inay dhibaatadaas geysanayso. Mawliidow, Somaliland waxaad moodaa siduu Ciro u qabtay in xoogaa waxyaabo badan oo habacsan ay ku jirto. Runta walaalkaa in loo sheego waa xaq.
Xagga amnigaad sheegaysaa, amniga miyaa?
Amniga xaggiisa waxyaabo badan oo jilicsan oo habacsan baa horta meesha ka muuqda. Dhanka sirdoonka wadankii aad moodid waagi hore waa xakamaysanaa, xakamadii uu ka baxay. Because haddii meesha xakamay awalba ku joogta la xakameeyo, ammaanka la ilaaliyo oo nabadgelyada lala socdo, waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqeeda la ogaan karo. Anu waxaan isleeyahay ummadahan hadda magaalada lagu sii daayo oo lagu fasaxay inay dhibaatadu ayaga ay wadaan waa qodob. Qodob kale oo labaadna niyo weli
Madaasaad tegaysaa waaye marka ma sirdoonkaad tegaysaa miyaa?
Sirdoonka niyow, laamaha amniga iyo xukuumaduba xoogaa waxaad moodaa inay dulduleelo badan ay ka muuqdaan. Adeer sidii markuu xukunka qabtay aan islahaa baasha dhidibadu u dhigayaayo wuu Clear garaynayaa waxa sidii hore uu wadanku ahaabuu ahaanayaa. Horta wadanku ma